Anoo Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May faday warbixin kooban oo wasaaradda iyo waxyaabaha wasaaradda howlaja ee inaan maybu ahaa siin la wadaaga. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta shaqooyinka iyo horyaala horta may kumid ahaa arrimaha batroolka iyo may ku shaqeeyase iyo arrimaha macdanta. Batroolka markii la era, may inshalbahay dureero hoosaad iyo dureero koraad iyo la shal ere, downstream iyo upstream waay. Marka dureero koraadka waa shidaalka oo maybu ah laha qodaw oo ceelasha shidaal oo Soomaaliya in qoda la fadaw. Dureero koraadkaas ma in sii shal qaybsamay offshore iyo onshore, beri iyo badda. Marka may la suubiyey Soomaaliya guud ahaan sahmin shidaal oo laka suubiyey dhinagan badda eh. Sahmintaas shidaal ilaa iyo may la sahmiyey 15 block. Blockgana macnaasha maybu aha halkii block mayn dhakame 500 kilometer oo square. Marka 7500 kilometer square Soomaaliya guud ahaan badiye iyo may laku sahmiyey shidaal. Koonfur Galbeed mayha ku toostay sede block oo ndhakant 1500 block, 1500 kilometer square ya fade. Sideedaas block may ka jirtay ilaa iyo 30 bilyan oo maybu ah barrels oo shidaal walku badan ya ka jirta. Taas markan hooliya maybu aha hata socota. Wasaaradda federaalka iyana maybu aha arrimahaas si guud ahaan dalka hormuud unku ka eh. May la socotaana sharcigii shidaalka inay hamari aqalka hoose ilaa iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hatana maybu aha howlaha siti dhaqangalsho insha Allahu bilaabada doona. Taas markii aan hangnagada downstreamka ama dureera hoosaadka oo may la eraay shidaalka caadiga oo la hadijiyayo la gada la fadaw oo meelolka ka ganacsado shidaalkaas, wasaaradda may qorshaaji iya inay haddii Ilaahay era suubida wala eraaw guddiga maareynta shidaalka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kula talada doonta rugta ganacsiga. Marka howlaha may la eraay arrimahaas la xiriira oo la qobada la fadaw may kumid ahaa shidaalka noocyadiis may la eraay ini horta liisla ogaada shidaalka la ogoli ini deegaanadan hagala iyo shidaalka may la eraay khatarta leh oo deegaanadan ini hagala aan hayna, ini waxyaabahaas may buaha go'aan liiskula deera. Saas oo kale ini may fadaane tayada shidaalka iyo heerka shidaalka oo may la eraayay diyaaradaha haadeen, saas oo kale gaaska dabiiciga oo deegaankan laka isticmaalayo deegaanada Koonfur Galbeed, walaas dhan ini tayadiyo i may buaha una ogaana haddii Ilaahay era, iyadoo rajo unan qabna inayuna helna shaybaarka shidaalka la eraw oo dad khubare ah oo shidaalkaasaytii baaristiis may buaha ini sidii la fadaay tayadiis eti inin kale shal ogaadayaan haddii Ilaahay era una rajo an qabna. Marka may fadaane ini una maalmahan ha socda ogeysiis una siina shirkadaha oo shidaalka ku shaqeeya, saas oo kale shirkadaha oo macdanta maybuaha hata ka howlan iyo haan may la eraay danku ku jarta inay ku shaqeeyaan arrimaha macdan qodista kulli, inay haddii Ilaahay er wasaaradda maybuaha la xiriiraan, iyadoo una diyaariyaana habraacyo oo markaas may la eraay ata ini iyogaasaytii maraan. Haddii haada lahaayeen kaalimaha shidaalka, haan shidaalka hadejiyaw, haan shidaalka may la eraay daabulaw, meelo shidaalka la kakeediyaw, walaas dhan. Marka cid allaala cidii maybuaha ka howlan arrimaha shidaalka may fadaane insha Allahu ini wasaaradda hala xiriirta. Saas oo kale cid allaala cidii ka howlan macdan qodista ama maybuaha rajo ku jarta ini wasaaradda maybuaha hala xiriirta yaa fadaana, iyadoo ujeedada inka muhiimsanna eta ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta noolaha, iyadoo ujeedada inka muhiimsan eta. Marka warbixintaas kooban yaa maybuahaas in la wadaagay. Iyadan mahadsantiin.